Xubnaha isugu jira siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta kala duwan oo ku midoobay Somaliland Jire oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana xubnahani ka soo horjeesteen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta ee xeer lamber 14.
Ururkii Somaliland Jire, Somaliland Jire haddaanu nahay, waxaan maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somaliland inaanu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada oo aada mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha annaku nama khusaynasee, dadkaanu doonayna inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somaliland 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaanu waxu sheegno. Waxaad mooddaa maalin walba intii 20kii sannadood imika u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad mooddaa inaynu aada iyo aada u jaahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubkee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee weliba dhallinyaradu aada isu weydiinayso ee annagana na lagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay ee sana wax ka soo dhisay ee dagaalkii soo galay ee xoreyntii waddanka ka qayb galay oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub.
Dalkan maskaxdii way taallaa, laakiin maskaxda looma baahna. Marka hadalkan waxaan kusoo koobayaa, annagu waxaanu doonaynaa doorashadii axsaabtii in la furaa baanu doonaynaa, axsaabtii in la furo oo dadka xuquuqda waxay leeyihiin xuquuqdooda in loo soo celiyaa baanu doonaynaa. Madaxweynuhu sharcigaa la baaskareeyey wuxuu haystay malaa 50 casho ayuu haystay. Xaq ahaan wuxuu lahaa sharci ahaan 21 casho uu lahaa. Wixii intaa ka baxsan sharcigaasi wuu ka baxsan yahay, sharcigii wuu dhaafiisay, sharcigii baa soconaya. Wixii 21 casho ka baxsan hadduu miiska kaga haystay oo 21 casho ku seexay, dee dembigeeda isagaa leh, dembigeeda ha qirto, dadkuna ha ku qireen, sharcigu siduu yahayna ha lagu socodsiiyo.
Iyagoona dhanka kale wasaaradda warfaafinta ku dhaliilay inaanay ka hadal xubnaha inta badan sheegtay inay Somaliland matalaan ee ku sugan Soomaaliya.
Maalin walba waxaa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida usoo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa arida asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladeennu raalli ka ahayn waanay waajibaadkaa garanayn, maalin unbuu nin keliyo afhayeenka wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. War kuwaasi annaga nama matelaan, war arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana sidii gabaldayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waxaan ku gabagabaynayaa waa distoorkeena yara ayaan la tuurin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.